Laa taxzan ina Allaha macanaa, laa taxzan ina Allaha macanaa. Ereygaasi waxaa adeegsaday hogaamiyaha looga jecel yahay dunida oo idil, Carab, Cajab, qof walba oo Muslin ah hogaamiyaha uu jecel yahay. Natiijada ka soo baxday haddii guul ay raacdo, wallaahi farxad waxaa farxi doona boqolaal Muslimiin ah, boqolaal dad wanaagsan ah, boqolaal iyo malaayiin aad iyo aad iyo aad u jecel ninkaasi. Waxyaabaha iga gadmay baan doonayaa in aan idiin sheegay, iyo sidoo kale doorashooyinka halka ay marayaan, rajada uu leeyahay Rajab Tayib Erdogan. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya, haddii aad tahay qof jecel Rajab Tayib Erdogan, magacaasi uu sito waxaa ku laran.